Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, ayaa maanta soo xidhay tababar u socday shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Tababarkan oo socday muddo 4 maalmooda ayaa ku saabsanaa fahamka qeybaha dabagalka, qiimeynta iyo qorsheynta, waxaana ka faa'iidaystay qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda. Agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, oo tababarka soo xidhay ayaa ka hadlay muhiimadda uu shaqaalaha iyo guud ahaan wasaaradda u leeyahay tababarkan aqoon kororsiga ah.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka bisha afraad 2023-da, farxad bay noo tahay maanta inaan soo xirno tababarkan loo qabtay shaqaalaha wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Jubbaland oo muddo 4 beri ah tababarkan soo socday. In maanta oo taariikhdu ay tahay 17 aan soo xirno, runtii si guul ah maaragtay uu noogu soo dhammaado, aad baan ugu faraxsannahay. Xaqiiqdii tababarada noocan oo kaleeta ah waxay ka mid yihiin tababarada caadiyan aan ugu talagalnay shaqaalaha wasaaradda inaan ku tayano, korna aan ugu soo qaadno tayadooda shaqo. Khaasatan tababarkan wuxuu ku saabsan yahay qeybta dabagalka iyo qiimeynta iyo qorsheynta, oo ah waaxyaha ugu muhiimsan ee wasaaraddu ama institutionku inuu ku istaago ama uu ku shaqeeyo u baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii ka soo qayb qaatay tababarka asaga ah. Mana ahan markii koowaad, bil kasta waa tababar soo noqdo oon ugu talagalnay shaqaaluhu in waaxdan saddexdaa sector aan ka dhisno. Waxaa noo qorshaysan sifa ummadda reer Jubbaland, khaasatan dadka aan mas'uulka ka nahay ee aan maaragtay wasaaradda mandatekeeda ay tahay, inaan shaqadaanada aan u fushano sidii ma garanaysaa naloogu idmay. Waxaa waajib ah in marka horeeto shaqaalaha lagu tababaro qaabkii u shaqeyn lahaayeen. Waxaan aaminsanahay tababarkan in waxyaalo badan laga soo faa'iiday oo qeybta M&E-ga loo yaqaano iyo planning-ka, wax badan oo ku saabsan qaabkii loogu shaqeyn lahaa toolska la develop gareeyo ee loogu talagalay in loo isticmaalo qiimeynta iyo dabagalka. Waxaan rajeynaynaa in shaqada aan baranay aan ku shaqeyno. Waxaan mas'uul ka nahay inaan qiimeyn iyo dabagal aan ku sameyno dhammaan mashaariicda gargaarka ee ka socda dowladda Jubbaland, khaasatan degmooyinkeeda kala duwan. Runtii guul bay noo tahay inaan maanta kulankan aan soo gabagabayno, shaqaalaha ka faa'iidaystayna oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Waxaan rajeynayaa tababaradaas noocaas oo kaleete in ay maaragtay ay sida ay tahay ay ugu dhaqmaan, khaasatan waaxyaha oo qorsheynta, dabagalka iyo qiimeynta oo si khaas ay u taabanayso. Waxaa noo qorshaysan in waax kasta oo ka tirsan waaxyaha wasaaradda, haddii ay ahaan lahayd qeybta administrationka, qeybta loo yaqaano maareynta masiibooyinka, inaan tababaro joogtay aan ka bixino.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.